الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna xaggooda Ilaahay wuxuu idinka yeelay, macnaha guryihiinna xaggooda Allah wuxuu idinka abuuray sakanan, xasilooni ayaa Ilaahay idinka abuuray. Macnaha guryihiinni kuwa aad ku xasishaan oo aad ku nasataan ayaa Ilaahay idinka dhigay. Wa jacala Allah wuxuu kaloo idin yeelay lakum idinka min juluudil ancaami xoolihii nicmooleyda ahaa hargahoodii buyuutan guryo ayaa Ilaahay idinka dhigay, oo iyagana guryo ayaad hargahoodii ka samaysanaysaa. Tastakhifuunahaa xaal aada hargahaas ee guryahaas aada fuudaysanaysaan, macnaha guryahaas laga sameeyey hargihii xoolaha nicmooleyda ah. Tastakhifuunahaa xaalaad fuudaysanaysaan yowma dacnikum maalinta aada guuraysaan, maalinta geediga aad tihiin, geedigiinna maalinteeda, wa yowma iqaamatikum iyo nagaadigiinna maalintiisaba, oo markaasna si fudud aada u dhisanaysaan. Sidoo kale wa min aswaafihaa wajacala lakum wuxuu idinka yeelay min aswaafihaa xoolihii dhogortoodii, suufka dhogorta idaha ayaa la yidhaahdaa, wa awbaarihaa waa geelii dhogortiisii, wa ashcaarihaa riyihii dhogortoodii, iyagana Ilaahay wuxuu idinka abuuray oo idinka yeelay athaathan alaab guri ayaa Ilaahay idinka yeelay. Alaabta guriga loogu adeegto, hadday tahay gogol, hadday tahay wax la huwado, hadday tahay wax lagu shubto, wax badan oo alaabtii guriga ah ayaan idinka abuuray. Sidoo kale waxaan idinka yeelnay wa mataacan ku meelsimid ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo inaad ka faa'iidaysataan. Wallaahu Allah jacala wuxuu kaloo idin yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisii khalaqa uu abuuray dilaalan harar ayaa Ilaahay idinka yeelay. Sidoo kale waxyaalihii kaloo Ilaahay abuuray waa dhirtii iyo guryihii iyo wax allaale wixii taagan, iyagana harar ayaa Ilaahay idinka abuuray. Wa jacala waxaa kaloo uu idin yeelay Allah lakum idinka min aljibaali buurihii xaggoodii aknaanan meelo aada gabaad ka dhigataan oo roobabkii aad ka jirsataan, oo macnaha gebiyo ama godad kale oo buuraha ku dhex yaalla. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka sidoo kale saraabiila dhar ayaa Ilaahay idin yeelay, qamiisyo iyo dhar aad gashataan ayaa Ilaahay idiin abuuray, dharkaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylkii ee idinka ilaalinaya. Sidoo kale walbardana meesha waa kugu jidhaa, qabowgiina dharku waa idinka ilaalinaya. Sidoo kale Allah wuxuu idiin abuuray wasaraabiila qamiisyo kale oo taqiikum idinka ilaalinayso, idinka dhowraysa ba'sakum dagaalkiin, maalinta la dagaalamayo diricbereedyo hubka laga gashanayo ama gaashaano hubka soo dhacaya la ysaga dhigayana Allah waa idiin abuuray. Kadaalika sidaasoo kale nicmooyinkaas sida Ilaahay uu idinku deeqay oo Ilaahay idinku abuuray ayaa yutimu Allahu dhammaystirayaa nicmatahu nicmooyinkiisa calaykum korkiina Ilaahay idinku dhammaystiraya, lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tuslimuun inaad islaamtaan, inaad Ilaahay u hoggaansanaataan ayaad mudan tihiin nicmooyinkaas markaad aragtaan sida Ilaahay idinku dhaqaaleeyey. Fain tawallow hadday jeensadaan dadkii oo ay islaamnimadii iyo xaqii iyo diintii ay diidaan iyo Ilaahay nicmooyinkiisa inay u garowsadaan oo iga shukri naqaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ah oo keli ah rasuulka Ilaahayow albalaaqu gaarsiin uunbaa korkaaga ah.
Gaarsiintaasoo almubiinu cad, oo waxa dadka aad u sheegaysa wax cad oo xaq ah dadka aad gaarsiinaysid uu yahay. Yacrifuuna way garanayaan dadkii kuwii gaalada ahaa nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa way aqoonsanayaan, way og yihiin nicmooyinkaas Ilaahay inuu ugu deeqay. Uma dabadeedna yunkiruunahaa, nicmooyinkii way inkirayaan oo waxay ku beddelayaan inay Ilaahay ku kufriyaan, shirki inay sameeyaan, nicmadaas inay u adeegsadaan macaasidii. Wa akharuhum, dadka badankooduna, alkaafiruun, kuwii gaalo ah weeyo, gaalo weeye badankooda. Weli waxaa inoo socda nicamkii faraha badnaa oo suuraddan suuratu Naxli Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkaasoo bini aadanka Ilaahay u galay si ay Allah ugu aqoonsadaan weynidiisa iyo jiritaankiisa, si nicmooyinkaas ay ugu garowsadaan inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ay ku waxidaan oo Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ay u gaar yeelaan. Ee suuraddan sidaynu soo sheegnay culimmada qaarkood suuratu nicam baaba la yidhaahdaa bay yidhahdaan, suuraddii nicmooyinka. Maxaa yeelay ilaa aan suuradda soo bilownay ilaa iyo hadda nicmooyin nooc walba leh, ama kuwa cirka xaggooda ka imaanaya ha noqoto, ama kuwa bini aadanka dhulka ugu Ilaahay ugu abuuray ha noqoto, ama badda wixii Ilaahay ugu abuuray ha noqoto, ama hawada ama naftooda. Waa kaas aayaadkan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu kaga warramayaa waa nicmadii deegaanka, nicmadii hoyga iyo huga. Waa labada arrimood oo bini aadamku noloshiisa aanu ka maarmi karin. Hooy iyo hu iyo cunto waa saddexda shay oo layahay bini aadamku noloshiisa ku taagan. Wuxuu cuno ama uu cabbo, meeshuu degi lahaa iyo dharkuu qaadan lahaa. Aayaadkan marka hooygii iyo hugii baa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala oo intaasoo nooca. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum idinka, macnaha wuxuu idinka abuuray weeye, min buyuutikum guryihiinna xaggooda Ilaahay wuxuu idinka yeelo, Ilaahay idinka dhigay sakanan, kuwo lagu xasilo ayaa Ilaahay idinka dhigay. Sakanan bimacnaa maskuunan weeye, kuwo lagu xasiloho lagu nasto. Waa kaas qofku maalintii o intuu soo shaqeeyo meeluu ku nastuu u baahan yahay. Guryihii baa la imaanayaa, waa lagu astareexayaa, waa la seexanayaa, waa lagu nasanayaa, waa lagu degaya. Bini aadanka Ilaahay kama dhigin wax intaa soconaya sida xidigaha qaarkood oo kale, wax sida dhirtoo kale ama dhagxaan meel iska taaganna Ilaahay kama dhigin. Wax dhaqdhaqaaqaya oo goorta u baahdo meeluu ku nasto, awoodu meeshaa ku tago leh ayaa Ilaahay ka dhigay. Wuxuu ku nasan lahaana Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacala sidoo kale Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka min juluudi lancaami, xoolihii nicmooleydahaa xaggooda, buyuutan guryo ayaa Ilaahay idinka yeelay. Waa ka xoolihii nicmooleydahaa xaggooda, macnaha hargahoodana guryo ayaa Ilaahay idinka yeelay. Macnaha guryaad ka dhiganaysa, ama jarcadii iyo sarihii ha noqoto, ama idiintii kale oo maxaanku idhaahdaayey la goglanaya ha noqoto, ama weylaalis ha noqoto. Dadku badanaa, weliba Carabtu badanaaba, guryahooda waxay ka dhistaan ee guryaha khaymadaha la yidhaahdo waa hargaha xoolaha ayaa gurigii dhammaan laga dhisanaya, wax kor lagaga daboolo iyo wax dhinacyada lagaga xiro intaba laga dhigayo. Guryahaas Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwo aad si fudud u adeegsanaysa ayaantaad geediga tihiin iyo ayaanta aad degtaanba. Geediga markii la yahayna si fudud baa loo raranaya, waynu aragnayoo awrtaa la saaraya. Marka la degana si degdegah nusaac wax ka yar ama saacad ayaa gurigii dhammaayo dhowr bilood lagu noolaan lahaa lagu dhisanaya. Haddii la raranayana waa fudud yihiin, haddii la degayo la dhisanayana waa fudud yihiin. Ilaahay baa inoo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidoo kale markii laga soo hadlay maxaan ku idhaahdaayey hoygii, waxaa mar kale loo noqday hugii Allah iyo alaabadii kale oo maacuunka ahay bini aadamku ay u baahnaayeen. Allah wuxuu yidhi xoolihii dhogortoodii, hadday tahay dhogorta idaha, dhogorta geela, dhogorta ariga, riyaha, intaba waxaanu idinka abuurnay ahaatha. Ahaadka asal ahaan waxaa la yihahdaa wixii badan oo firirsan ee shacrun ahiith oo kale baa la timo fara badan, qofkaas timo badan buu leeyahay. Ahaathan guud ahaan maalka waa lagu fasiray, maxaa yeele hargaha dhaqaalo badan baa laga sameeyaa oo maal badan baa laga tacbaa. Laakiin qowlka culimmadu ay ugu badan yihiin waxa weeye ahaathan waa qalab guriga Waxa guriga loo adeegsanayo, ama weel wax lagu shubanayo ha noqoto, ama wax la goglanayo ha noqoto, ama wax la huwanayo ha noqoto, kulli ahaath wey. Alaabta guriga oo maacuunka guriga loo adeegsado, ama dharka ama gogosha ha noqoto, ama wixii la huwanayo ha noqoto, waxaasoo dhan baa loo jeeda. Wa mataacan, ku meelsimid, waxaad ku meel gaaraysaan ayaa Ilaahay idinka dhigay, ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro. Waqtigaas waa inta alaabtaasi shay walba uu ka baaliyoobayo, uu ka dhammaanayo waa layidhi. Waa inta aad ka kaaftoomaysaan waa layidhi. Waa inta aad ka dhimanaysaan waa layidhi. Waa ilaa qiyaamada intaba waa layidhi. Oo mar walba aad alaabtii hadday dhammaato, dee bini aadamka dhulka jooga kuwo kale ay samaysanayaan. Wakti aan fogeyn kolley anugu waagaan garaadsaday, badanaaba alaabta guryaha miyiga oolay kulli waxay ahaayeen farsamo guri, ama xarga ha noqoto, ama gogol ha noqoto, ama weel ha noqoto, wax dibad laga keeni jiray. Baaquli bahal la odhan jiraan garanayaabaa ugu horreeyey, oo isagana sati bahal loo samayn jiray, kor iyo hoos lagaga dabooli jiray. Waxa kale oo dhan wax innagaa samaysan jirnay, nadiif bay ahaayeen, cudur lagama qaadi jirin, jeermi ma lahayn iyo bakteriya iyo qurun. Haddase waad aragteenoo guryihii baadiyaha iska daa magaale ah, kulli waxaa wada galay waxaas dibadda laga keenayo, caagaas qurunka wada wato oo iyo alaabadaa kaleo kulli wada khatarta ah. Awbaarka waa jamcu wabar, dhogorta geela ayaa la yidhahda. Innaga dhogor inooma kala soocna, laakiin dadka farsamaysta waa u kala duwan tahay. Ashcaarkuna waa jamcu shacar, waa dhogorta idaha. Maxaan waa dhogorta waxaan leeyahay idaha, waxaan leeyahay aswaafka ugu horreeya. Aswaafka waa jamcu suuf, waa dhogorta idaha. Awbaarkuna waa dhogorta geela, ashcaarkuna waa dhogorta riyaha. Intaba innaga dee dhul waxaynu ku noolnahay kulul oo xoolaheenu dhogor saas maba yeeshaanba, laakiin dhulka qaboobaha ah ee dhogor badan bay xooluhu leeyihiin, oo neefkii waxaa laga yaabaa intaasoo buste ama go-in dhogortiisa laga sameeyo, laakiin innaga xoolaheena dhogortoodu waa yaryihin. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa khalaqa wixii uu abuuray xaggiis. Haddana qofkii aan guri markaa haysan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey meelo kaloo harsado. Geed buu harsanaya, guri wuxuu harsanaya, dhismo kaloo harsanaya, gebi buu harsanaya. Kuwaasaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waa nooc ka mid ah hoygii, meelihii loo hoyanaya qayb ka mida weeye. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisii khalaqa uu abuuray dilaalan, harar ayaa Ilaahay idinka yeelay, meela aad harsataan, dhirtii iyo guryihii iyo wixii kaloo har lahaaba. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka min aljibaali, buuraha xaggoodana, aknaanan, gebiyo ayaa Ilaahay idinka yeelay oo Ilaahay idinku abuuray. Aknaan waa jamcu kinin. Kinina waxaa la yihahda meesha gabaadka aho ama kulaylka ama qabowga ama roobka laga jirsado ayaa kini la yidhaahda. Marka markii roobku yimaado, haddee dadkeenna hadda meelaha qaarkood xoolaha gebiyaa loola carara, markii bannaanada looga boqo gebiyadaasa xoolaha la geliyaayo, halkaas bay xooluhu roobka iyo dhaxanta iyo ay kaga badbaadayaan. Marka aknaanan waa godadka ama gebiyada buuraha dhexdooda Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo dadku ay ka faa'idaystaan. Wa jacala Ilaahay wuxuu idin yeelay lakum idinka, mar kalea waxaa loo laabtay dharkii, saraabiila ayaa Ilaahay idin yeelay, qamiisyo. Guud ahaan waa dhar la gashado oo qofka weliba jirkiisa oo dhan gaaraya. Dharka ee qamiisyadaasoo taqiikum idinka dhowraysa alxara, kulaylkii ayaad qoraxdii kulaylkeedii ayaa la iska xijinaya oo laga gashanaya. Culimmadu meeshaa waxay ku ijmaaceen albardana waa ku jidhaa, maxaa yeeley haddii kulaylkii la sheegay, dhinaca kalena dee qabowgana waa laga gashadaa dharka, oo marag inta badan haddee qabowgaada moodaaba inuu aada muhiim ugu sii yahay, isagana waa laga xirta oo waa la iska xijiya. Marka dharkaasi kulaylkana waa idinka ilaalinaya, qabowgana waa idinka ilaalinaya. Wasaraabiila sidoo kale, wajacala lakum Allah wuxuu idiin yeelay saraabiila, qamiisyo, taqiikum idinka dhowraysa ba'sakum, dagaalkiin maalintii xarbadda. Waa dharkii gaashaanaa wey, oo waagi hore markii la dagaalamayo diric bereed xalqada ka samaysan ayaa la gashan jiray, oo qofku uu ku dagaalamayo meelaha xubnuhu ay ka laaban yihiin oo dhan qofka magaranaysa u laamaysa. Waran haddii lagu soo tuuro ama seef lagu dhifto qofka ma gaari jirin, oo diracaas birtaabaa celin jiray. Ama gaashaankii naf ahaantiis ee isaguna sidaasoo kale Dee wuxuu ahaa wax la samaysto oo hubka qofka lagu soo tuuro ayuu isaga celin jiray. Allah wuxuu yidhi kadalik, sida nicmooyinkaa faraha badan Allah idinku taam yeelay oo Ilaahay idinku galladaystay ayuu yutimu Allah idinku dhammaystiraya nicmatahu, nicmooyinkiisa, calaykum, korkiina, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuslimuun, inaad Ilaahay u hoggaansanaataan oo aad Ilaahay isu dhiibtaan subxaanahu wa tacaala, oo amarka Ilaahay aada qaadataanoo nebiga aada rumaysaan oo Ilaahay cibaadadiisa aada u gaar yeeshaan. Waa ka islaamnimada guud ahaan waxaa soo gelaya wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna sala allahu calayhi wasalam in lala yimaado, wixii ay reebeenna in laga haro. Fain tawallow, Allah wuxuu yidhi dadkii waxaasoo nicmaha iyagoo arkaya oo Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo nooc walba leh, hadday nicmadaas shukrigeedii ay ka jeensadaan oo ay diidaan inay soo islaamaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ah uun oo keli ah, albalaaqu, gaarsiin, almubiin, oo cad. Intaa wixii ka dambeeya xilku Allah buu saaran yahay, isagaa Ilaahay isa saaray. Wixii xisaab ah, qofka iimaanka qalbigiisa la gelinayo, qofka qalbigiisa laga xirayo, hawl Ilaahay u taallo wey. Adiga gaarsiin cad oo waxa dadka aad gaarsiinaysid aada u caddaynaysid uunbaa dushaada saaran bes. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allah. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadku wax allaale wixii caqlilo wax fahmaya nicmooyinka Ilaahay ku galladaystay way fahmayaan, laakiin maxaa maqan? Shukrigii baa maqan. Uma dabadeedna yunkiruunahaa, nicmooyinkii way inkirayaan. Oo inkirku waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu nicmeeyey qiri mayaan. Ila nicma haddii Ilaahay uu ku siiyey, waxaa la rabaa kow horta Ilaahay inuu nicmadaas kuugu nicmeeyey waa inaad qirtaa, cid kale waa inaadan u leexin. Oo gaaladu ama dadka aan caqiidada fiican lahayn marar badan nicmooyinka Ilaahay cid kale u leexiyeen, asaamta asnaam baa keentay iyo aw hebel baa keenay iyo meel kale la aaday. Nicmadii Ilaahay oo la inkiray wey. Sidoo kale nicmada Ilaahay haddii loo adeegsado macaasida iyo wixii Ilaahay xarimay, iyadana waa nicmadiiyo la inkiray, ilaa kufri qofku uu gaaraho. Allihii nicmooyinkaas siiye hadduu ku kufriyo oo keligiis inuu caabudo uu diido, nicmadii qof inkiray weeye. Wa akharuhum, dadka badankooduna, alkaafiruun, kuwa gaalo ah weeye baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunku waa sidaasoo weligiis gaaladaa badan iyo dadka xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, nabcahu, aanu soo bixinayno, aanu soo saarayno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda, shahiidan, qof markhaanti ah oo ku markhaanti kacaya. Waa ummad walba rasuulkii loo soo diray ayaa laga soo dhex saarayaa, waa ku markhaanti kacaya. Intii rumaysana waa u markhaanti kacaya oo raacday, intii beenisayna waa ku markhaanti kacaya. Uma dabadeedna laa yu'danu, loo ogolaan mayo, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ay fi lictidaar, gaaladii maalintaas inay cududaartaan oo kufriga iyo macaasida ay sameeyeen inay ka cududaartaanna loo ogolaan mayo. Walaa hum, mana aha gaaladu ayaantaas kuwaa kufriyey, yustactabuun, kuwo xaalmarin laga dalbayana ma aha. Raaligelin ay Ilaahay raaligeliyaan oo eeddii ay sameeyeen ay ka soo noqdaanna maalintaa la weydiin mayo, laga dalbi mayo. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, dalamuu, dulmi falay, alcadaaba, cadaabkii markay arkaan Ilaahay u diyaariyey, falaa yukhafafu, macnaha cadaabkii way gelayaan, falaa yukhafafu, lagana fuudayn mayo, canhum, iyaga xaggooda cadaabkaas, walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwo loo kaadinaya. Wax yarna ma aha eh, hore horay ayaa loogu gurayaayo, loogu harbinaya. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan ayaantaas, ashrakuu, shariig yeelay, shurakaa'ahum, kuwii Allah ka sokow ay wax ugu dareen, shurakadoodii Ilaahay ay la caabudi jireen markay arkaan, Ilaahay bay ku dacweynayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i, kuwaasi, shurakaa'unaa, shurakadayadii weeye, kuwii aanu Ilaahay wax kuugu darnay weeye, aladiina, kuwaasoo, kunnaa, aanu ahayn, nadcuu, kuwa caabuda, min duunik, adiga ka sokow, ee iyaga cadaabka nahaya iyaga ku wareeji, eedda iyagaa iska lahaa, iyagaana duufsaday, saasay u jeeda. Allah wuxuu yidhi: fa alqow, way rideen shurakadii, ilayhim, xaggoodii, alqowla, hadalkii caddaa ayay u jeediyeen, iyagoo ku odhanaya: Innakum gaaloy lakaadibuun, kuwa been sheegaya baati. Inaadna caabudayseen been baad ku sheegaysaan, maxaa yeelay maba aanaanba ogeyn. Ama inaan shurako ahayn Ilaahay wax la wadaaga been baad ku sheegaysaan. Wa alqow way rideen gaaladii ilallaahi Allah xaggiisa yowmaidin maalintaas assalama, hoggaansankiibay Ilaahay u rideen. Macnaha Allah bay isu dhiibeen oo hoggaankoodii u dhiibteen. Maalintaas wax firifiriglaynaya ama wax diidaya ama xaggay xagga eegaya ama u dhaqaaqaya ma jiraane, Ilaahay bay isu dhiibeen. Wadalla waxaana ka dhumay canhum iyaga xaggooda oo ay waayayaan oo macnaha aan waxba tarayn maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaftaruun, kuwa been abuurta adduunyadii inay u shafeecayaan ama ay wax u tarayaan wixii ay ku been abuuran jireen ayaantaa waa waayeen. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu haddana hor istaagay dadkii kale ka hor istaagay can sabiili illaah, Allah jidkiisii, diintii Ilaahay dadkii kale ka hor istaagay, zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa kuwaas cadaaban, cadaab ayaanu u kordhinnay fowqa alcadaab, cadaabkii kale dushiisa ahaaday, cadaabba isdul saaran ayaanu u kordhinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadoodii cadaab baa ka ratimay, dadkii kaleoo xaqa ay ka hor istaageen oo inay gaalooban ay sabab ugu noqdeen cadaab baa ka ratimaya. Intaasoo cadaab ayaa la isugu geynaya. Maxayna cadaabyadaas ku muteen? Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen darteed yufsiduun, arlada kuwii fasaad kaga shaqeeya, macaasi iyo kufri iyo dadkii inay xaqa ka hor istaagaan wax badanoo fasaad ah ayay ka shaqaynayeen. Markii nicam fara badan oo Ilaahay bini aadamku u galay Ilaahay ka soo warramay, si nicmooyinkaas aynu Ilaahay ugu aqoonsanno oo Ilaahay aynu ugu caabudno, dadka nicmooyinkaas diiday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan oo xaqaas Ilaahay uu leeyahay ay u rumeeyaan oo Ilaahay daacadiisa ay u adeegsadaan, aayaad loogu goodiyayo iyo ciqaabka maalinta ee qiyaame Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayaa aayaadkan Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa yowma maalinta, wadkur xus rasuulka Ilaahayow oo ummaddii uga warram, yowma maalinta nabcasu aanu soo bixinayno min kulli ummatin shahiida, maalinta ummad walba aanu ka soo dhex saarayno mid ku markhaanti kaca. Kaas la sheegayaa waa nebigii ummaddaa loo soo diray, sida aayaad kaloo fara badan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waana ku markhaanti kacayaayo, ciddii nebiga raacdayna waa u markhaanti kacaya, ciddii nebiga aan raacinoo ka hor timidna dushoodu ku markhaanti kacayaayo, dalaalkoodii baadinimadoodii ayuu Ilaahay hortiisa ka caddaynaya. Ilaahayna waa ogyahay oo waa ka ogyahay ummaddaani waxay ahayd, laakiin waxaa la rabaa dadkii xujadii in lagu oogo oo sida adduunyada maxkamadaha loo maro laysu qanciyo ayaa dadkii Ilaahay u qancinaya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay kuwii gaalada ahaa laba arrimood oo adduunyada wax lagu xalliyo oo ciddii eed gashaa ay wax ku xalliso, midna gaalada maalintaa laga yeeli maayo. Tan hore waxaa weeye inay cududaartaan oo qofku yidhaahdo wixii igu dhacay waxaasaa sabab iigu ahaa, halkaasi wax iga yimaadeen, jaahil baan ahaa, shaydaan baa i duufsaday, gaal baa i duufsaday, aw hebel baa i duufsaday, inay cududaar sheegtaan laga yeeli maayo. Walaa yuudanu lahum fayactadiruun. Midda labaadna oo adduunka wax lagu xalliyaa waxa weeye qofkii dembi gala cidduu dembiga ka galay in xaalmarin uu keeno. Yustactabuun waxaa li waa alabu lcutba. Cutba waxa weeye qofkii qofka eedda ka galay intuu u yimaado inuu yidhahdo walaalow raalli iga ahow, walaalow i caf, xaal baan bixinaya, waa ku xumeeyey waka. Iyadana inay maalinta qiyaamada waxaas Ilaahay ula yimaadaan Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele labadaba waqtigoodii waa la soo dhaafay. Adduunkii intay joogeen ayaa la rabay dembigooda inay Ilaahay uga cududaartaan, Ilaahayna u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta cududaarna looma ogola, raaligelin ay Ilaahay raaligeliyaan ama ay xaal bixiyaanna looma ogola midna. Uma dabadeedna laa yudanu loo ogolaan mayo oo loo idni mayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxaan loo idnayn? Aayaad kalea Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala.
Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, cududaar ay fi lictidaari, inay cududaartaan loo ogolaan mayo. Walaa hum mana aha kuwii gaaloobay ayaantaas yustactabuun, kuwa raaligelin laga dalbayo ee ma aha oo raaligelinna laga yeeli mayo. Waidaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan dalamuu dulmi falay alcadaaba, cadaabkii markay arkaan, markii inta qubuurihii laga soo saaray naartii coonkeeda la keeno oo cadaabkii ay arkaan, cadaabka markaba waa lagu shubaya. Falaa yukhafafu, lagana fuudayn mayo, canhum iyaga xaggooda cadaabkii marna laga dabcin mayo. Maanta waa jimce, xoogaha laga fasaxo ama xoogaha laga dabciyo ayaantaas, marna la odhan mayo. Cadaabku isku si ayuu ugu soconaya, in mararka qaarkood loo kordhiyana waaba dhici kardhaaba. Walaa hum mana aha yundaruun, kuwa loo kaadinayo oo cadaabka cabaar ha laga dibdhigo ama bannaanka ha ka joogin la odhan mayo marka horeba waa lagu shubay. Waidaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan, aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwii adduunkan Ilaahay ka sokow cid caabuday iyo kuwii ay caabudeen hoogga iyo ba'a maalintaa kala haysta laysku jabay. Kuwii Ilaahay u shariig yeelay shurakadoodii Ilaahay ka sokow ay Ilaahay la caabudayeen markay arkaan, Rabbi bay ku dacweynayaan. Waxay odhanayaan: Rabbiyow, kuwaani waa kuwaan kuugu cibaadadaada aan kula wadaajin jirnay oo shurakadayadii ah. Maxay ula jeedaan? Waa kuwii macnaha adiga ka sokow aanu caabudaynaye, Ilaahay oo cadaabka iyaga nooga wareeji, eedda iyagaa laha, iyagaana duufsaday. Way og yihiin baa la yidhi inaan cadaabka laga wareejinayn, laakiin wax meesha la yidhaahdo nin ceel cunay xumbo cuskay, wax aysan waxba ka helen ayay waqtiga rabaan inay waqtiga isaga dhumayaan, laakiin laga yeeli mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, way u jawaabaya shurakadii Ilaahay ka sokow ay caabudeen ayaa u jawaabaya. Markaasay ku odhanayaan: been baad sheegaysa, been baad sheegayseen. Dhowr tafsiir baa la geliyey. Waxaa ka mid ah inaannu shurako ahayn Ilaahay ka sokow oo Ilaahay aanu wax la wadaagnay, innakum lakaadibuun, been baad ku sheegaysa. Waxaa kaloo iyadana tafsiir xoog badan ah inaad annagana caabudayseen, been baad ku sheegaysa. Maa kaanuu iyaana yacbuduun wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxay aayaad kale Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala in cibaadadooda ay ku kufrinayaan, ay odhanayaan beentiin weeyo, nama caabudayn. Oo markaas asnaamtii iyo dhirtii iyo dhagxaantii iyo wixii aan dareenka lahayn ayaa markaana soo gelaya meeshaas. Xataa bini aadankii la caabuday inuu maalintaa ku inkiroo yidhaahdo annagana caabudi mayn, iyaduna waa dhici kadhaa baa la yidhi, waa suurtagal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum, shurakadoodii markay arkaan Ilaahay ka sokow adduunyadii ay caabudi jireen, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa haaulaa'i kuwaasi shurakaa'unaa, kuwii aanu cibaadada kula wadaajin jirnay weeye, aladiina kuwaasu kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa caabudo adduunyadii min duunika adiga ka sokow, ee cadaabka iyaga u wareeji. Fa alqow waxay u ridayaan shurakadii ilayhim kuwii caabudayey alqowla, war cad bay u ridayaan oo muxuu yahay? Waa kan: innakum idinku lakaadibuun, kuwa been sheegaya ayaati. Wa alqow way rideen gaaladii ilallaahi Allah xaggiisa yowmaidin maalintaas assalama, hoggaansankii Ilaahay bay isu dhiibeen. Maalintaas amar diiddo iyo xaggan ka baxayaa iyo ma jidho. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga xaggooda, oo macnaha hadday xataa arkeen aan waxba tarayn, maa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyadii yaftaruun kuwa ku been abuurta Ilaahay agtiisa inay uga shafeecayaan ama Ilaahay ka soko inay wax tarayaan, waxaasna maalintaa waxba kama hayaan. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu can sabiili illaah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay gaalada laba dembi isku darsaday. Iyagii way gaaloobeen, dadkii kalena waxay ku dadaaleen diintii iyo xaqii inay ka hor istaagaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u kordhinaynaa cadaab, cadaab kale la dul saaray. Cadaab waa kii ka ratimay kufrigoodii, cadaabka labaadna waa kii ka ratimay dadkii kaloo ay dhumiyeen oo dembigoodii ay qaadayaan. Zidnaahum waxaanu u kordhinay kuwaas cadaaban cadaab fowqa alcadaabi, cadaab kale korkiisa ah, bimaa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen yufsiduun, ay bisababi kownihim fa mufsidiin, inay mufsidiin ahaayeen, fasaad ay ka shaqayn jireen sababteeda ayayna cadaabkaas laysdul saaray ay ku mutaysteen.
Allah wuxuu yidhi: wa yowma, maalina ka waran rasuulka Ilaahayow, nabcahu aanu soo saarayno, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda, shahiidan, mid ku markhaanti kacaya, calayhim, korkooda, shahiidkaasoo min anfusihim, nafafyaalkoodii ka dhashay. Waji'naa, waxaanu ula nimid, waji'naa, waanu la imaanaynaa, bika, adiga rasuulka Ilaahay, adigaan kula imaanayna, shahiidan, xaal aad tahay mid ku markhaanti kacaya, calaa haaulaa'i, ummaddaa laguu soo diray. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, calayka, adiga korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, tibyaanan, xaal uu yahay mid caddayn u ah oo lagu caddeeyey, likulli shayin, shay walba oo bini aadamku ay u baahan yihiin lagu caddeeyey. Wahudan, hanuun xaal uu yahay, waraxmatan, iyo naxariis, wa bushraa, iyo bishaaro, lilmuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan ayuu intaasba u yahay. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybta hore wuxuu Ilaahay inuu ku sheegay oo mar kale la akiday ummad walba in laga soo dhex saarayo mid ku markhaanti kacaya oo iyaga ka dhashay. Waa nebigii loo soo diray wey. Dhowaana waataynu soo maraynay, xoojin ahaan iyo ta'kiid ahaan ayaa loo soo celiyey bilmunaasaba, waxaana la sii raaciyey: adigana rasuulka Ilaahayo maalintaa waanu kula imaanayna adigoo kuwaas, macnaha ummaddaadii, ku markhaanti kacaya, oo intii nebiga raacdayna calayhi salaatu wasalaam nebigu waa u markhaanti kacay, intii beenisayna waa ku markhaanti kacay. Aayadda qaybteeda labaad Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay inuu u soo dejiyey inuu yahay mid wax walba oo bini aadamka ay u baahan yihiin u caddaynaya, oo Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa aayadda ugu caddaan badan baa la yidhaahdaa Qur'aanku inuu yahay mid wax walba kulmiyey, adduun iyo aakhiro, bini aadamka wixii dantu ugu jidho in Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda ah maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sida raajixa ah kitaabkaasi looxu maxfuud weeye, laakiin aayaddan baa Qur'aankeenna ka hadlaysa. Waa ka oo Qur'aanka wixii bini aadamku u baahan yahay ama nas ahaan baaba Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, ama mabaadi' guud baa Ilaahay u dejiyey oo wax badan ay soo hoosgelayaan, cadaaladii oo kale, ee bini aadamku xoolahooda inaysan kala cunin wax kastoo xaaraan ah, ma garanaysa, aayaddaas iyo aayaadka lamid ay soo hoosgelaysa, cibaadadii guud, caqiidadii, mabaadi' guud ayaa loo dhisay, ama waxyaalaha in badan oo ka mid ah xalaasha iyo xaaraanta oo kale si nasaaba Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, ama sunnada nebiga laynu ku wareejiyey iyo wixii Qur-aanka aan lagu caddayn nebiga inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qur-aanka marka Ilaahay waxba kagama tegin. Wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, nabcadu aanu soo bixinayno, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda, shahiidan, mid ku markhaanti kacaya, calayhim, korkooda, oo min anfusihim, naftooda xaggooda ka ahaadayoo iyaga ka dhashay. Waa nebigii loo soo diray. Waji'naa, waanu la imaanayna, bika, adiga, maalintaas waanu la nimid, macnaha waanu la imaanaynaa wey, shahiidan, xaal aad tahay mid markhaanti ku ah, calaa haaulaa'i, kuwaas. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, calayka, adiga korkaaga, alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah, tibyaanan, xaaluu yahay mid caddayn u ah oo lagu caddeeyey, likulli shayin yaxtaajuhu nnaas, wax kastoo bini aadamku in loo caddeeyo ay u baahan yihiin. Wahudan, xaaluu yahay hanuun, waraxmatan, iyo naxariis, wa bushraa, iyo bishaaro, yaase sidaa uga faa'iidaysanaya, lilmuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi allahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu biallahi min ashayطaani الrajiim. Ina Allaha yaأmuru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi Yacidukum lacalakum tadakkaruun. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee suuratu Naxli. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, ya'muru, wuxuu farayaa, bilcadli, cadaaladii baa Ilaahay faraya, towxiid ayaa Ilaahay faray, waalixsaani, in Ilaahay la caabudo oo loo caabudo sidii isagoo ku arkaya Ilaahay aada u caabudid ayaa Allah faray. Sidoo kale wa iitaa'i dilqurba, xigtanimada kuwa u saaxiibka ah in wax la siiyo oo la dhaqaalayo ayaa Allah faray. Wayanhaa, Allah wuxuu reebay, can ilfaxshaa'i, macaasidii foolxumada badnayd oo aada u xumayd oo dhanna Ilaahay waa reebay. Waalmunkari, wax kasta oo sharciga lagu nacay oo Allah iyo rasuulkiisu ay inkireenna Ilaahay waa reebay. Waalbaqyi, gardaradii iyo dulmigii khalqiga Ilaahay in la dulmiyana Allah waa reebay. Yacidukum, Allah waa idin wacdinaya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruun, inaad kuwaana qaadataan wacdiga iyo waanada la idiin jeedinayo. Aayaddan Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ajmacu aayatin fi lqur'aan wey, aayadda ugu kulmin badan wixii Ilaahay faray iyo wixii Ilaahay reebay aayaddan wey. Diintii oo dhan wax ka baxayaa ma jira. Saddexda arrimood oo Ilaahay faray, cadaaladdii iyo ixsaankii iyo qaraabada in la dhaqaaleeyo, wax allaale wixii la isfaray oo dhan ayaa soo gelaya. Saddexda arrimood oo la reebay, faxshaagii iyo munkarkii iyo baqyigiina, wax kastoo la ina ka reebay ayaa soo gelaya, waxba kama maqna. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, yaamuru, wuxuu faray, bilcadli, cadaaladii. Cadaaladdaas dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen cadaaladda waxaa loo jeedaa laa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro adduunkan Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudani inuusan ka jirin. Waxaa kaloo lagu fasiray bilcadli faraa'ishii, rag baa ku fasiray oo markaas la yidhaahdo bilcadli waa towxiidkii, ixsaan waxay noqonaysaa in cibaadaadkiina Ilaahay lagu caabudo. Weliba sidii xadiiskii Jibriil nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam ixsaanka: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo Ilaahay arkaya, maxaa yeele adigu haddaadan Ilaahay arkayn, Ilaahay isagaa kuu jeedo ku arkaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen bilcadli waxaa loo jeedaa waajibaadkii, faraa'ishii, walixsaanina waxaa loo jeedaa sunnayaalkii, wixii kaloo Ilaahay faray oo ajarka badnaa ama nebigu faray calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeeda. Bilcadli culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa wax walba in la dhexdhexaysto oo qofku xaqii xaqa uu leeyahayna uu qaato, xaqii lagu leeyahayna uu bixiyo. Ixsaankana waxaa loo jeedaa qofku xaqii, maxaanku idhaahdaay, xaqa uu leeyahayna mararka qaarkood inuu ka tago oo tafadul uu sameeyo, kii lagu lahaana inuu wax ku daro, wax siyaado a bixiyo oo wax dheeraada inuu qofkii uu la yimaado. Intaba waa lagu fasiray in tafaasiir kaleba, laakiin macnaha aad moodaa culimmada in badan inay u badan yihiin. Markii naska la eegana xadiiska nebiga ixsaanka uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ugu habboon waxaa weeye bilcadli waa towxiidkii. Maxaa yeele cadaalad oo dhan waxaa madax u ah Allah ilaahnimadiisa in loo aqoonsado, keligiisna koonkan lagu caabudo. Cadaaladda halkaasay ka bilaabanaysa. Intaa qofku haddii uu qiro, cadaaladdii kale oo dhanna halkaasay soo hoosgelaysa. Qofku mar walba wax walba inuu dhexdhexaysto, ilan cadaaladdu waxa weeye wax walba waxa ugu toosan inaad ka madhid oo aadan ifraadna inaadan samayn, tafriidna inaadan samayn, xadgudubna qofku inuu iska ilaaliyo, gaboodfalna inuu iska ilaaliyo dhammaan arrimihiisa oo dhan. Waalixsaani, ixsaankii baa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo oo loo caabudo sidii isagoo ku arkay, ama wax allaale wixii xaqa qofku uu leeyahay dheeraadka ka ah dadkii qofku tafadul inuu u sameeyoho uu noqdo qof weligiisa laga burasido qofku inuu jecel yahay. Wa iitaa'i dilqurbaa, waxaa kaloo Ilaahay faray dadkii qaraabada ahaa iyo xigtada ahaa in wax la siiyo.
Maxaa yeelay rixim gooy, qofkii riximka gooyaa Ilaahay buu gooyey. Waa tii xadiis saxiixa Ilaahay ugu ballanqaaday qofkii riximka gooya isaguna inuu Ilaahay gooynayo subxaanahu wa tacaala. Marka in riximka la xiriiriyo waa min awjab alwaajibaat, waxyaalaha Ilaahay waajibiyey kuwa ugu culus ayay ka mid yihiin, oo riximka in la gooyaa waa kabiira min alkabaa'ir. Weliba aakhiraba intaan la gaarin qofka qaraabadiisa gooya adduunkaaba Ilaahay ku ciqaaba. Oo xadiis sugan ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu cuquubatahu fi اdunya maca maa yudakhiru lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qadiicati الraxim. Dembi ma jiro uga habboon qofkii gala adduunka Ilaahay inuu ciqaab u soo dedejiyo, iyadoo ciqaabkii aakhirana uu dhiman yahay, gardarrada dadka la gardaraysto iyo riximka oo la gooyo. Aakhiraba intaan la gaarin labadaas dembi qofka adduunkaabaa lagaga jara oo ciqaabka Ilahay usoo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka bilcadli walixsaanna waxay u taagan tahay xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ixsaanka xataa xaqii bini aadamka waa soo geli karaa. Wa iitaa'i dilqurbaana waxay gaar ku tahay xaqii bini aadamka ay kuugu xigeen dadka qaraabada ah ee waalidkii, xigtadii kale waka. Wayanhaa Allah wuxuu reebay can ilfaxshaa'i, foolxumo oo dhan baa Ilaahay reebay. Culimmada in badan waxay yidhahdeen faxshaa waa dunuubta foosha xun, sida zinada iyo khaniisnimada iyo dunuubta xunxun oo aada u foosha xun ayaa faxshaa la yidhahda. Walmunkari, munkarkana waxaa soo gelaya macaasidii kale oo dhan oo Allahi rasuulkiisu ay xarimeen oo sharciga lagu nacay, kulli waa soo hoosgelaya. Oo faxshaagu waa qeyb ka mida munkarka, laakiin sida gaarkaa waxaa loogu sheegay waa dunuubta waaweyn xumaantooda. Walbagyina waa gardaraysigii khalqiga Ilaahay la dulminayay, naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda meel looga dhacayay, iyadana Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayaddii waad arkaysaa qeybta hore markii Ilaahay xaqiisii uu sheegtay iyo xaqii addoommuhu ay lahaayeen, haddana qeybta dambe waxaa lagu sheegay wax allaale wixii Ilaahay xarimay iyo addoomaha xaqooda in la iska ilaaliyo, inaan addoomaha Ilaahay, khalqiga Ilaahay inaan la dulmin. Yacidukum Allah waa idin waaninaya. Wacdiga waxaa la yihahda qofka wixii danta ugu jidhana in la faro, wixii dhibta ugu jidhana in laga reebo, looga digo. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruun, dadow inaad wacdigaas Ilaahay idiin soo jeedinayo inaad kuwaana qaadataan. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaah, ballantii aad Ilaahay la gasheenna, dhammaan ballamadii aad gasheenna oofiya. Idaa caahadtum, markaad ballan gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaarihii aad dhaarateen, bacda tawkiidiha, markaad dhaarihii adkayseen oo magaca Ilaahay aad ku dhaarateen ka gadaal, dhaarihii ha ka bixinina oo ha burinina. Walxaali qad xaqiiqe ah jacaltum idinkoo yeelay Allaha, Allah idinkoo ka dhigay, calaykum korkiinna kafiilan, mid dhaartaas isagoo mas-uul idinka ah oo kafiil idinka ah. Qofku markuu Ilaahay magaciisa ku dhaaranayo, macnaheedu waxaa weeye dhaarta inaan fulinayo Ilaahay baa damiin iga ah, Ilaahay baa ilaalinaya, inaan run sheegayo Ilaahay baa. Marka Ilaahay baad dhaartiinna aad kafiil uga dhigateen oo aad damiin uga dhigateen, sidaa daraaddeed dhaarihiinna ilaaliya oo ha ka bixinina. Ina Allaha, Allah, yaclamu, waa ogyahay wax walba Ilaahay. Ina Allaha, Allah, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tafcaluun, wax kastoo aad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kallatii, tii oo kale, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, liilankeedii. Wixii maantoo dhan ay tolaysay ayay furfurdhay oo dib u furfurdhay. Min bacdi quwatin, adkayn ay adkaysay ka gadaal, ankaahan, xarig xarig ama dundun ayay u furfurdhay. Meeshii saaka ay ka bilowday ayay dib ugu celisay. Tattakhiduuna, xaal aada yeelanaysaan, oo goormaa haweentaasoo kale lala mid noqonaya? Tattakhiduuna, idinkoo yeelanaya, aymaanakum, dhaarihiinni idinkoo ka dhiganaya, dakhalan, dhagar, baynakum, dhexdiinna aada isku dhagartaan, oo qofkaani wuxuu u dhaaranayaa cid kale inuu ku dhagro oo hadda lagu aamino, laakiin hadhow ballantii dhaartii uu ka baxo.
Maxaana keenaya dhagartaas iyo ballamadii in la isaga baxo? Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah an takuuna, lian takuuna, inay ahaato darteed, ummatun, ummad inay noqoto, hiya iyaduba arbaa, mid ka badan ama ka xoog badan, min ummatin, ummadka. Oo markii hore qabiil buu la heshiiyey ama dowlad buu la heshiiyey, cahdi Ilaahay baa la wada galay, waxbaa la isku ogaa. Dabadeedna qolo kale uu is yidhi waa kaaga ron yihiin buu arkay, qoladii horeu ballanta uga baxay. Lama ogola. Innamaa yabluukum allaahu, Allah waa idinku imtixaamaya, bihi, badidaas aad kala badan tihiin ama aad kala xoog badan tihiin, ama bihi, ballamada aad wada gelaysaan waa laydinku imtixaamayaa, iska hubiya. Walayubayinanna, Allah wuu caddaynayaa oo caddaynaya, lakum idinka yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedii, maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuun, kuwa isku maandhaafa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wardadow, oofiya ballantii Ilaahay, oofiya markaad ballantaa gasheen. Ballantu ama ha noqoto mid qofku Ilaahay uu la galay oo ah Ilaahay qofku inuu waxido, Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto ballanta bini aadanka kale ay wada gelayaan oo wax la isku ogaanayo, ama qof la ballan, ama ummad ummad la ballantay, ama qabiil qabiil la ballantay, ama dowlad dowlad la ballantay. Wax kastoo lagu ballamo Ilaahay waa waajibiyey ballantaa in la oofiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wax heshiisyadii baa soo hoosgelayay ee la wada gelayay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi oofiye. Waxaa kaloo Ilaahayna faray ballannadii dhaarta lagu daray oo la isu dhaartay oo qofku magaca Ilaahay uu ku dhaartay oo magaca Ilaahay lagu adkeeyey, dhaarahaas iyagana inaan la burin oo aan laga bixin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii cusleeyey: war markaad Ilaahay magaciisa ku dhaaranaysaan, arrintaasi waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay dhaartiinaas aada mas-uul uga dhigteen oo aada damiin uga dhigateen. Allah waa ogyahay wax kastoo dadow aada fashaan. Aayaddaas guud ahaan Ilaahay wuxuu ku faray bini aadamku wixii heshiisya ah, waxbaa la kala gatay, waxbaa laysku ogaa, ballan baa la galay, wakhti baa la ballamay, wax kastoo heshiisa, xilfi baa la noqday shareecadii ku bannaan oo maxaan shareecadii aan ka hor imaanayn. Wax kastoo heshiisoo bini aadamku ay wada galaan oo ay isku og yihiin, ama ballan diimeed ha noqoto ama ballan adduun ha noqoto, wixii la wada galay sideedii in loo oofiyo oo ballanta aan laga bixin. Haddii ballanta dhaar lagu adkeeyena waaba ka sii culus tahay, oo qofku yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay waxaas waa samaynaya oo waxaas saasaan u qabanaya oo ballantaas saasaan u oofinaya, iyadana haddee waaba lasii xoojiyey ballanta haddii dhaar lagu daro. Halkaa culimmadu waxay ka reebeen ee axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ee arrintii ay caddaysay oo ah qofku wuxuu ka dhaartay hadduu arko wax ka khayr badan inay jiraan oo Ilaahay qofku ugu dhowaanayo, dhaartii waajibinaya, kafaaruna bixinaya. Markaas wuxuu ka dhaartay qofku inuu qof ehelkiisa uu la hadlo, wuxuu ka dhaartay inuu wax bixiyo, wuxuu ka dhaartay gurigaa inaanu tegin. Dee arrintaa waa inuu jebiyaa markaas, maxaa yeelay dhib baa ka imaanaysa arrintaas. Dhaartaa waa la jebinaya, wixii ka khayr badnaama qofku samaynaya, kafaarana waa iska bixinaya. Taas iyada lama diidana. Laakiin dhaarihii taas aan la midka ahayn oo bini aadamku ay isku aaminayeen oo labada dhinac, ilen tan waa mid iyada qofka u gaara weeye, naftiisay qusaysa. Dhaarihii dadku ay isugu imaana bini aadamku isku ogaanayeen, kuwaas iyaga marna lagama bixi karo. Aayadda labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku reebay oo aayaddii horey ee dhinac kala socota ballamada inaan laga bixin. Tusaalaa Ilaahay bixiyey: dadka ballanta ay galeen ka baxa waxay ka dhigan yihiin qoftii dumarka ahaydoo gelinka hore waxbay soo haysta, maantao dhan ay ka shaqaynaysa oo ay falkinaysa oo ay tolaysa, goortii galabtii ay tahayna wax allaale wixii ay maantao dhan ka shaqaynaysay ayay dib u furfuraysa. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen qof dumarahoo laga roon yahay baa magaalada Maka ku noolay, 12-ka maantay wax ka shaqaynaysa, wax tolaysa, goortii hadhow qoraxda soo dhowaatana wixii bay dib u furfuraysaa, qurub qurubkii markii hore ay isaga keentay ayay dib meeshii ugu celinaysa.
Ilaahay wuxuu yidhi taasoo kale hala mid noqonina. Oo sidee loola mid noqonaya? Waxaa loola mid noqonaya markii qola aad isku dhaarsateen shay maslaxada idiinku jidho, waxbaad kala gadateen, heshiis baa idin dhex maray, waxbaad isku ogeydeen inaad waxaysa siisaan, si kastaba ha ahaatee heshiis baad ummad isku ogeydeen, heshiiskii hadhow inaad ka baxdaan waxay ka dhigan tahay dadkaasi dad wixii ay toleen dib u furfuray oo meeshiisii hore dib ugu celiyey. Maxaa heshiiskaa keenaya marka? An takuuna ballantaa macnaha in laga baxo maxaa keenaya? An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Dhowr tafsiir ba culimmadu waa geliyeen, laakiin macnuhu iisu tegayo oo waxaa ka mid ah Quraysh oo kale ama carabtii oo kale waxaa dhaqan u ahaa mararka qaarkood qabiil bay la heshiinaya, waxbaa la isku ogaanaya, xilfi baa la gelaya. Hadhow baa labadii qabiil mid ka mida wuxuu arkayaa qabiilkuu la heshiiyey ee qabiil ka badan ama ka awood badan ama cid qabiilkan u cadow aho ka awood badan oo isaga uga waxtar badan, markaasuu heshiiska hore ka baxayaayo kuwaan kale buu la heshiinaya. Lama ogolo. Waxaa culimmada qaarkood ay soo geliyaan qabaa'ilka qaarkood baa nebiga la heshiinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadhow bay arkayaan asxaabtii nebigu inay yar tahay, dadka nebiga raacay inay yar yihiin, markaasay ka cararayaano gaaladii kale heshiiskeedii iyo qabaa'ilkii kufriga ahaa bay dib ugu laabanayaan. Si kastaba ha ahaatee macnuhu waa caam oo ciddii intay heshiis wada gashay hadhow dan adduun heshiiskii uga baxday, qoluu la heshiiyey, hadhowba wuxuu arkay qoladii qolo uga nafac badan ama waa ka xoog badan yihiin ama waa ka tiro badan yihiin, markaasuu yidhi qoladan hore aad la heshiisoo yar heshiiskeeda isaga bax, maadaama labada heshiis aan la isku wadi karin, kuwaan wado. Mararka qaarkood bay dhacday, dad baa waxaa la isku ogaanayaa, laba shirkood baa heshiis wada gelaya inay wax kala iibsadaan, shaqay isku ogaadeen, shirkad ka mid ah hadhow waxay aragtay shirkaddii shirkad uga faa'iido badan. Hadday labada isku wadan ku dhahay isku wadato, haddii kale waxay rabtaa tii hore inay ka baxdo tan dambe ay u wareegto, waxay soo gelaysaa walaa takuunu kalatii naqlat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasan. Lama ogola. Wax allaale bini aadamka wixii heshiisoo la galay sidiisii waa in loo fuliyaa, loo oofiya. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisii, idaa caahadtum markaad ballan gashaan. Walaa tanquduu ha burinina alaymaana dhaarihii aada isu dhaarateen, bacda tawkiidihaa markii dhaartii la adkeeyey kadib, oo magaca ilaahay baa lagu adkeeyo lagu dhaartay, ama saddex jeer baa lagu celiyey. Markii qofku yidhahdo wallaahi billaahi tallaahi, dhaartaas adayg uma dhimaan, dhaartaas sidaa ku dhaarateen ha ka bixinina, been ha ka sheeginina, sideedii u oofiye. Waqad xaqiiqeya jacaltum idinkoo ka yeelay allaha allah calaykum korkiinna kafiilan mid mas-uul idinka ah. Kafiil asal ahaan waxaa la yihahda qofka qof iyadoo meel lagu haysto intuu damiinto yidhaahda anaa keenaya, markii loo baahda anaa keenaya. Qofku markuu magaca ilaahay ku dhaaranaya waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay dhaartaas ilaahay baa igu ilaalinaya, ilaahay baa mas-uul iga ah. Dhaarta marka noocaasa ha burinina. Ina allaha allah yaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluun, waa goodi wax kastoo aad samaysaanna ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu ha ahaanina macnaha ballamada iyo heshiisyada guud oo aada wada gelaysaan markaad ka baxaysaan, macnaha waxaad la mid noqonaysaanoo tii oo kale ha la mid noqonina kallatii tii naqadad burisay oo furfudhay ghaslahaa dunteedii. Ghaslaha waxaa la wixii ghasliga wixii la sooho oo la isku tolo ama la isku xirxiriiriyo ayaa la yidhahda. Min bacdi quwatin, adkayn liilankeedii ama duntii wixii ay tolaysay markii hore ay xoog u adkaysay. Ankaahan waa jamcu nigthi, master ma aha waa jamac oo nigtiga waxaa la yidhaahdaa wixii markii hore wixii la tolay la isaga keenay in sidiisii lagu celiyo, macnaha qurubqurubkii hore ayay dib ugu celinaysa. Ankaahan qurubqurubkii ama dunduntii ama gabalgabalkii markii hore ay isaga keentay ayay dib ugu furfuraysa. Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan, arrintaasna maxay la mid tahay? Waa tan tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinnii iyo ballamadii aad ummadaha kale wada gasheen dakhalan dhagar baad ka dhiganaysa. Dakhal siyada waxaa la yidhahdaa Wixii waxaan ka mid ahayn la soo dhexgeliyo baynakum dhexdiin. Qofkan ballantan iyo dhaartan ee ayuuba rabaa qofkan inuu ugu gabado uu wax ku yeelo. Waxa u qarsoon hadhow markuu u baahdo ballantii inuu ka baxo, ballan laysku dhagrayo ayay noqonaysa. An takuuna liajli an takuuna inay ahaatay darteed ayaana keenaysa ballamada in laysaga baxo. Ummatun ummad, koox, dowlad bay noqon kadhaa, qabiil bay noqon kadhaa, hiya iyaduba arbaa inay tahay mid ka badan ama ka awood badan min ummatin ummaddii hore qofku heshiiska uu la galay. Tan damaa kuu dhaanta buu isdhi, kaaga badan, kaaga nafac badan, kaaga xoog badan, tii horu marka ka baxaya. Waa kaas. Labada dhinacba waa noqon ka dhaayo. Qabiilkii yaraa inuu ballantii uga baxo qabiil weynuu ballan la galay, maxaa yeelay qabiil kaleoo ka weyn ayuu helay, ama dowladdiibaa dowlad kaleoo ka culus heshay, ama qabiilkii badnaabaa waxa ballantii wuxuu uga baxayaa qabiil yaroo markii hore ballanta uu la galay, muxuuna uga baxayaa? Qabiil kaloo uga nafac badan buu arkay. Shirkadihii, cid allaale ciddii heshiis wada gasha, mu'asasaadkii wixii ay wada galeen sideedii waa in loo fuliyaa oo aan looga bixin. Oo cid kaloo kaaga nafac haddaad aragtid, haddaa isku wadan kartid isku wado, lakin haddaa isku wadan weyday qoladan ballanteeda horta ha ka bixin, ballanteeda u dhammaystir. Waagii ballantiina ay dhammaato xor baa tahay markaas. Innamaa yabluukum allaahu, allah waa idinku imtixaamaya, bihi xaggee loo celinaya? Ballantii guud ahaan waa loo celiyey. Ballamada iyo heshiisyada la wada gelaya waa imtixaan, waa laydinku imtixaamaya. Innamaa yabluukum allaahu, allah waa idinku imtixaamaya, bihi ballamadii aad wada gasheen ilahay waa idinku imtixaamaya. Waxaa kaloo loo celiyey an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, inay ummaduhu kala badan yihiin oo kala xoog badan yihiin, iyada laftigeeda waa imtixaan, waa la isku eegay. Ummaddii badani inaysan cidday ka badan tahay aysan dulmin, xaqii ay magaranaysa ay ku lahaa ay ku yeelato sideeda inay u siiso, ballanta inaysan uga bixin. Dowladuhu saasoo kale waa la isku eegaya, imtixaan wey. Walaa yubayinanna, allah wuu caddaynayaa oo caddaynaya, lakum idinka yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedii, maa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwa isku maandhaafana. War aakhiruu jiraa, adduunka waa lays wada haystaa, ballamadii baa laysaga baxayaa, waa laysdulminayaa, meesha lagu kala baxaya ugu dambaynta Ilahay hortiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa dadow ummatan ummad waaxidatan oo keli ah oo aan iskhilaafin, oo ballamaha ay galaan kulligood sideeda uga soo baxa. Walaakin hase yeeshee yudilu allah waa dhuminaya man yashaau ciddii uu doono, wayahdi allah waa hanuuninayaa man yashaau ciddii uu doono. Walatus'alunna dadow waa la idin weydiinaya oo la idin weydiinaya camaa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camalfala. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aymaanakum dhaarihiinni dakhalan midaad isku dhagraysaan baynakum dhexdiinna, oo fatazilla ay simbiriiraxato qadamun cag bacda hubuutihaa, xaqii markay ku sugnayd ka gadaal xaqii inay ka simbiriiraxato oo ay dhinac uga dhacdo, oo wataduuquu marka aad dhadhamisaan ballantii aad ka baxdeen sababteeda asuu'a cadaabkii aad dhadhamisaan bimaa sadadtum jeensigii aad ka jeensateen darteed ayaadna cadaabka ku dhaminaysaan can sabiili illaah ilaahay jidkiisa, ama bimaa sadadtum duudistii aad duudeen dad kale aad ka hor istaagteen can sabiili illahi ilaahay jidkiisa ayaad cadaabkaasna ku mutaysanaysaan. Walakum waxaad kaloo leedihiin cadaabun cadaab cadiimun oo weyn, waa cadaabkii aakhire ah. Walaa tashtaruu dadow ha ku iibsanina, walaa tashtaruu ha ku bedelanina, ha ku iibsanina bicahdi illaah ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la gasheen hamanan qiime qaliilan oo yar oo adduun ha dhaafsanina. Magaca Ilaahay iyo dhaarta aad dhaaranaysaan war adduun yar ha dhaafsanina. Innamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa waxa ah huwa kaas ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka dadow in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax garanaya. Maa cindakum adduunkan wax kastoo agtiinna ah oo aad haysataan yanfadu waa dhammaanaya. Wamaa cinda allaahi ilaahay wixii agtiisa ah unbaa baaqin haraya, waxaa haraya marka oo waaraya. Warkaas raadiya oo ku dadaala. Walanajziyanna waa abaal marinaynaa oo abaal marinayna aladiina kuwii sabaruu sabray adduunyadan ajrahum abaalkoodii ayaanu ku ay mudan yihiin ayaanu ku abaalmarinaynaa biaxsani maa Kii midka ugu wanaaga badan ayaanu ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfala. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida. Ilaahay hadduu dooni lahaa, bini aadanow, hal ummad baa Ilaahay idinka dhigi lahaa oo ama islaamnimada ku midaysan ama gaalnimada ku midaysan, ama arrintii laga soo hadlayo ahayd ballamada inaan laga bixin, ballamada wada fulinaya ayaa Ilaahay idinka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin dadka inay la kala saaro. Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Allah cidduu doonana waa uu dhuminaya, cidduu doonana waa hanuuninaya. Cidduu dhumiyeyna cadaaladiisa iyo cizadiisa ayaa keentay iyo eedda iyagu inay leeyihiin iyo sababta. Cidda uu hanuuniyeyna Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa keentay. Allah wuxuu yidhi: waa laydin weydiinayaa dadow adduunyadan wax kastoo aad samaynaysaan waa goodiya. Qof walbow kelimada haddaad leedahay ama ficil aad samaynaysid, Ilaahay baa kaa dambeeya, ogow. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa dhammaantiin ummatan hal ummadaho waaxidatan oo keli ah. Walaakin hase yeeshee yudilu Allah waa dhumiya man yashaau ciddii uu doono bicadlih, wayahdi Ilaahay waa hanuuniyaa man yashaau ciddii uu doonana bifadlih. Walaa tus'alunna waa laydin weydiinaya, laydin weydiinaya camaa kuntum wixii aad ahaydeen tacmaluun kuwa ku camalfalah. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Aayaddan culimmadu in badan waxay yidhaahdeen aayaadkii hore waxay ka hadlayeen marka heshiisyada la wada gelayaa ama ballamada la gelayaa ay ballamo adduun yihiin iyo heshiisyo adduun marka la wada gelayo. Laakiin aayaddan waxay gaar ku tahay ballantii diinta oo ay ugu horeyso ballamadii nebiga lala gelaya calayhi salaatu wasalaam ee diin ahaan iyo Ilaahay dartii loo gelayay. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay raaciyey fatazilla qadamun bacda hubuutiha, oo laga fahmayo qofkii ballan diimeed Ilaahay la galay ama nebiga la galay sala allahu calayhi wasalam oo ballantii ka baxay, diintaba hadda bannaanka inuu ka noqonayaho, inuu simbiriirixanayaho, meel daran uu ka dhacayo. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aymaanakum dhaarihiinni dakhalan midaad isku dhagraysaan baynakum dhexdiinna oo marka horeba aydaan daacad ka ahayn. Oo markii horena waa inagii culimmada qaarkood siday sheegeen, waa inagii xusnay, nebigay qabaa'ilka qaarkood u imaan jireen, ballan bay la gelayeen iyagoo aanay daacad ka ahayn, hadhowna ballantii waa ka baxayeen. Oo fatazilla maxaa markaa dhacaysa? Ballamadii dhaarihii aad isu dhaarateen dhexdiinna haddaad dhaarihii aad dhagar ka dhigataan ood isaga baxdaan, waxaa dhacaysa fatazilla inay simbiriirixato qadamun cag bacda hubuutihaa markay xaqii ku sugnaatay ka gadaal. Carabtu markii qofku meel daran uu ka dhaco waxay yidhaahdaan zallat qadamu, lugtiisi baa simbiriiraxatay. Maxaa yeele qofku haddii lugtu simbiriiraxato jirkiisi intii kalena waa raacaya, macnaha qofkaasi meel daran buu ka dhacay wey. Oo wataduuquu waxaad dhadhaminaysaa assuu'a cadaabkii ka ratimayey ballantaad ka baxdeen, oo waatan bimaa sadadtum duuritaankii aad duudeen can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka aad ka hor istaagteen ayaadna cadaabkaa ku dhadhaminaysa. Ama bimaa sadadtum jeensigii idinku aad jeensateen can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ayaadna cadaabka adduunyada ku dhadhaminaysaan, adduunyadaaba laydinku cadaabaya. Walakum waxaad kaloo leedihiin cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weyno, waa cadaabkii aakhire ah. Walaa tashtaruu, tanna waa dhaartii keliya ama ballantii qofku keligiis uu gelayay, mar kalea iyadana lagu soo celiyey. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina bicahdi illaahi, Ilaahay ballantii aad la gasheen ama qofka aad la gasheen ama dhaartaad gashay intaad iska bixisid ha qaadan hamanan qiime qaliilan oo yar. Wax allaale waxaa adduunka yaalla marka loo eego hal marood magaca Ilaahay ku dhaaratay ama ballan aad Ilaahay la gasho aad ka baxday, wax adduunka yaalloo dhan haddii lagu bedelo haman qaliila wey, waa wax yar oo aan qiimo lahayn. Mar haddaad ballan gashid, ballantii waa inaad oofisa. Waayadan dambe ballamada laga baxaa, Allah mustacaan, aad bay u badan yihi, ama ashkhaas ha noqoto ama qabaa'il ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto, oo meelaha ugu darana maalinba meel laga buskicinayaho haba yaraatee waxaa la raacayaa ay tahay hamanan qaliil. Maanta yaa wax laga helaya qadiyad iyo mabaadi iyo war yaa dal u dana, yaa ummadda diinteeda ilaalinaya, dalkeeda ilaalinaya, midnimadeeda ilaalinaya, in badan la eegmaya, waxaa la eegaya haman qaliil. Way soo gelaysaa ballanta ila Ilaahay qof walba oo ina ka mida wuxuu kula ballamay inuu yahay naseex, daacad inuu yahay ummadda, inuu daacad u yahay, Ilaahay inuu daacad u yahay, nebiga inuu daacad u yahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii daacadnimadii laga baxo, wixii la aada waxaa weeye diintii iyo xaqii oo haman qaliila dhaafsaday. Inamaa cinda allaah, ilaahay agtiisa wixii ah, maadaana tii mawsuulada ahayd wey. Inamaa cinda allaah, ilaahay agtiisa wixii ah, huwa kaas ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka dadow, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Ballantii qofku uu galay ama dhaartuu dhaartay ilaahay dartii markuu u ilaaliyo, ajarka uu ka helayo ilaahay agtiisa u jira, kaasaa wax walba kaaga khayr badan. Haddii ballantaad ka baxday malaayiin doolar aad ku qaaratid, meelaha qaarkood ama hadda innaga lafteegana waa ina ku bilaabatay, dad intay lacag qaataan markhaanti beena furaya oo magaca ilaahay ugu dhaaranaya, way bilaabatay. Allah mustacaan. Dhulkeena awal waa ku yaraan jira, laakiin ayaamaha kan waxbaa soo muuqmuuqanaya. Waa magacii ilaahay dhaartaasu qofku wuxuu dhaafsanayaa xogaagaa lacagta ah, ila markhaantiga badanaa waa la dhaariyay si maanta waktigan ma garanaysa iska aakhiru zamanka ah loo hubiyo qofkan inuu been inuu run sheegayo. Wuxuu ku dhaaranayaa xoogaagaas la siiyeyba hadduu doono been ugu dhaaranaya. Allah mustacaan. Walaa tashtaruu, ha ku bedelina, bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisii, hamanan, ha dhaafsanina qiime, qaliilan oo yar. Inamaa cinda allaahi, ilaahay agtiisa waxa ah, markaad ballantii fulisaan, ajarka ilaahay agtiisa aad ku leedihiin ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, oo waxa yaroo adduunka aad ku qaadanaysaan oo haman qaliilka ah oo ballantii aad kaga baxaysaan oo magaca ilaahay aad dhaafsanaysaan, waxa aakhiro idiin jira ayaa ka khayr badane. War taas doorta. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax og. Maa cindakum, waxa agtiinna ah, yanfadu, waa dhammaanay. Bal aayaddan siday u xeel dheer tahay fiiri, wacdiga iyo waanada ku jira. Waxa agtiinna ah, waxyaalaha lagu fidnoobo o dhan, dad hadday tahay, dunyo hadday tahay, wax kaloo magac hadday tahay, madaxtinimo hadday tahay, waxa adduunka lagu haystaa waa tegaya, ama qofku isagaaba ka tegaya oo ka dhimanaya, ama isagoo nool iyagaa wixii dhaafayo qofkii ka tegaya, ama isagoo joogaba aan wixiiyo joogaba uusan intifaacsan karin. 10 xanuun baa ku dhacayaho, ma garanaysaa, jiif iyo joog waa ka tegayaayo. Odagii wax walba haystay waxaa la leeyahay waxba lama siin karo, wax kastoo la siiya waa uga daray, adduunyadii ku dhaaftay oo kale wey. Maa cindakum, waxa agtiinna ahi, yanfadu, kii dhammaan wey. Weligaa kaydi guryo, dhul, adduun ururi, xoolo, cidluu ka baxaya. Wamaa cinda allahi, ilahay agtiisa wixii ah ayaa baaqin haraya. Waxa marka aynu hadda haysanno maxaa layna ka rabaa? Waxa ilaahay agtiisa ah oo haraya waa ajarka iyo abaalka aakhire kaa inaynu dhaafsanno, kaa intay goorgoor tahay in lagu bedesho oo lagu bixiyo. Walanajziyanna, waa abaal marinayna oo abaal marinayna, aladiina kuwii sabaruu sabray. Sabrku meesha munaasib buu u yahay, oo qofku muxuu ka sabraya? Adduunkii yaraa inuu ballantii ilaaliyo. Mararka qaarkood waxaa ku kalifaya reerkii baa baahan, caruurtii baa baahan, guribuu rabaa inuu dhisto, waa xanuunsan yahay, xoogaa inuu qaatuu rabaa, ballantii ilaahay uga baxayo. Markaasa ilaahay wuxuu yidhi walanajziya aladiina sabaruu, kuwa sabraya, ballantii bay ku sabraya, dhaartii bay ku sabraya, cahdigii ilaahay bay ku sabraya, kuwaas waxaanu ku abaalmarinaynaa ajrahum, abaalkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen, acmaashii ilaahay ay ku caabudayeen kuwii ugu fiicnaa ayaa ilaahay acmaashoodina uga dhigaya, ilaahayna ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Tafaasiir kalena halkaa waa la geliyey. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.